Dowladda Sacuudiga waxa ay ku wareejisay Carafa gantaalaha difaaca hawada. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen waxaynu difaacaynay 2da milyan oo qof. Weligeed wax dhacay maaha in mashaacirta meesha la yidhaahdo, dhulka mashaacirta waxaa la isku yidhaahdaa Carafa, Mina, Musdalifa, dhulkan oo cibaadada xajku ay ka dhacayso, meelahaasaa la yidhahdaa. Mashaacirta oo dhan waa xirna yidhahdeen. Hawada gantaalaha difaaca dhan kasta laga dhigo. Weliba ciidanka ugu tababarka fiican Sacuudiga ee gantaalaha difaaca hawada iyo qalabka ugu fiican ee haystaana meel walba laga dhigay. Wax weli dhacay maaha. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay yidhaahdeen madaxa Sacuudiga oo laga soo xigtay, meeshan drones iyo wax walbaa wiifaya. Sanadkan xaalku ma sahlana. Waddan kastaa wax kuu soo dhex gelin kara waxa socda. Iiraan miya, Israa'iil miya, isku dhiidhiibaa ka baxaysaa dhex. Marka dadkan dad cadow ku ahaa jira iska cibaadaysanaya oo xajkii jooga, mas-uuliyadna waxay ka saaran tahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed hawshaasu siday taha loo qabtay. Goordhow waxaa hadlay taliyaha aaggaas ee hawada haystay. Maanta waxaa noogu darneed oo yidhi maanta Carafo 2 milyan oo qof oo Carafo joogta inay marka wax dhacaan oo drones iyo wax qashina iyo kuwa aan Ilaahay ka baqayn ay meesha wax kusoo tuuraan. Marka waxaan aada u waardiyeynaynay maanta dadkii halkaa joogay. Dhanka kale, ciidan fara badan ee dowladda Sacuudiga iyaduna meesha ku daadisay. Ciidankaasu waxay dadka siinayeen biyo qabow ayay ku rushaynayeen. Meel kasta biyaa la dhigay maadaama xaraaradu ay aada u kululayd, uu kuleel aada u daran u jiray. Marka sidaasay wax u dhaceen. Markaan idin tuso, telefishinka Alcarabiya oo Sacuudigu leeyahay ayaa goordhow baahiyey: ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa faafiyey oo meel walba dhigay gantaalaha difaaca hawada si ay u ilaaliyaan hawada goobaha barakaysan ee la yidhaahdo mashaacirta. Haddaba ciidanka difaaca hawada Sacuudiga ee markaasi gantaalaha watay ayaa waxay wateen nooca gantaalaha difaaca cirka ee khatarta ah ee la yidhaahdo Kawaadir. Waxaana la sheegay inay markaa 24-ka saacadood waardiye ka hayaan meelaha ay joogaan amnigooda duyuufuraxmaan ama martida Ilaahay ee halkaa joogta cibaadaysanaysa.